Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeennii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu caawa ka bilaabeynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala xadiidka 1039. Waa baabka fasalka alfaslu athalith, annafaqaat, waa biilashii, ciddii biilashoodu in la biilaayay waajibaysay iyo cidday ku waajibaysay, maadaama nikaaxii uu kusoo jiray, dee xaaskii iyo biilkeedii iyo arrimahaasaa daba socda. Baabun fadlu nafaqati cala alahli, biilidda la biiliyo xaaska iyo fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: diinaarun diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu aada ku bixisay fii sabiili illahi, jidka Alle, wa diinaarun iyo diinaar kaasoo anfaqtahu aada ku bixisay fii raqabatin, qoor xoraynteed, addoon xoraynteed, wa diinaarun iyo diinaar tasadaqta aada ku sadaqadaysatay bihi isaga calaa miskiinin, miskiin, wa diinaarun iyo diinaar anfaqtahu aada ku biilisay calaa ahlika, ahalkaaga iyo xaaskaaga aada ku biishay. Acdamuhaa ajran, intaa la soo sheegay ka ugu weyni badan xagga ajarka, alladii midka weeye anfaqtahu aada ku biishay calaa ahlika, ahalkaaga aada ku biishay. Marka ahalka biilkiisii dee inuu waajib yahay, isla markaana uu ka fadli badan yahay oo ka ajar badan yahay sadaqooyinka kale sunnaha ah ayaad meesha ka fahmaysa. Maxaa yeele isagu waa waajib, kuwan kalena waa sunne, dee waajibkuna mar walba waa ka sarreeyaa sunnaha. Fadli nafaqata xadiida aynu soo mara soo socdana waad arki doontaayo insha allahu tacaala sheekhu keeni doona xaalaadkaas. Baabu nafaqatu lahli muqadamatun cala asadaqa, wuxuu u baab yahay biilista la biilinayo reerka iyo xaaska in laga horraysiinayo sadaqada. Can Jaabir bni Cabdillahi oo yani biilku horeynayo, markaad biilkii meel iska saarto ayaad wixii sadaqaa la baxaysa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: balaga nabiya, nabiga waxaa gaadhay, ana rajula, nin min asxaabihi, saxaabadiisa ka mid ihi, actaqa inuu xoreeyey ghulaaman, wiil addoon, addoonkaasoo lahu isaga u sugnaaday, can duburin, noloshiisa dabadeeda, noloshiisu markay dhammaato, yani markaa dhinto xor baa tahay inuu ku yidhi. Lam yakun uma sugnayn lahu isaga maalun, maal uma sugnayn, maalkaasoo hayrahu, addoonkaas hayrkii ah. Fabaacahu, nebigu wuxuu ku iibiyey sala allahu calayhi wasalam bihamaanimi'ati dirhamin, 800 oo dirham buu ku iibiyey. Uma dabeetana arsala, wuu u diray, bihamanihi, lacagtiisii, ilayhi ninkii. Walafdu Muslimin, lafdiga Muslim wuxuu wa bacduhu cinda Albukhaariy, barh ka mida Bukhaariguba ku jiraaye. Qaala wuxuu yihi: actaqa rajulun, nin ayaa xoreeyey, min Bani Cudrata, qabiiladaa ka mid ahi, cabdan, cabd, addoon buu xoreeyey, addoonkaasoo lahu isaga u sugnaaday ayuu can duburin, noloshiisa gadaasheeda xoreeyey. Yani markaa mudabar baa la yidhaahdaa, waa addoonka xorriyaddiisa lagu xidho dhimashada sayidkiisa. Fabalaqa wuxuu gaadhay dalika arrinkaasi rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: alaka, ma leedahay, maalun, maal ma leedahay, hayruhu, hayrkiiya, kan maal aan isaga ahayn ma leedahay? Faqala wuxu uhi: laa. Faqaala nebigu wuxu alayh isalaatu wasalaam: man yashtariihi minii, war yaa iga gadanaya addoonkan? Waa gadaya, ayaa iga iibsanaya? Faishtaraahu Nucaym ibnu Cabdillaahi Alcadawiy, ninkaas ayaa kaga iibsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam bihamaanimi'ati dirhamin, 800 oo dirham. Fa jaaa, wuu la yimi Nucaym biha daraahimtii rasuul Allahi, rasuulka Alle ayuu ula yimi sal allahu alayh wasalam. Fadafacahaa, wuu u dhiibay, ilayhi nebiga. Uma fadafacaha, nebigu wuxuu u dhiibay, ilayhi ninkii addoonka lahaa. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi: ibda binafsika, war naftaada ku bilow oo fatasadaq caleyha, ku sadaqadayso, naftaada kaga bilowoo sii naftaada waxaad xataa naftaada siisay sadaqo, way ajar baad ka helaysaa. Fain fadala, hadduu ka soo hadho, shay-un, shay hadduu naftaada ka soo hadho, faliahlika, ahalkaaga iyo reerkaaga, xaaskaaga sii. Fain fadala, hadduu ka soo hadho, can ahlika, ahalkaaga, shay-un wax, falidii qaraabatika, ka qaraabadaada u saaxiibkaasi. Fain fadala, hadduu ka soo hadho, can dii qaraabatika, ka qaraabada u saaxiibkaa, shay-un wax, fasrifhu, ku bixi ama u bixi, Haakada wahaakada, sidaa iyo sidaa. Yaquulu wuxuu leeyahay, yaquulu nabigu wuxuu u jeedaa, fasrifhu, ku bixi waxaa soo hadhay, bayna yadayka, hortaada, wa can yamiinika, midigtaada, wa can shimaalika, bidixdaada. Yacni wixii intaa ka soo hadhay ha u aaba yeeli, wixii kaasoo horbaxa u dhiib, wixii midig kaaga yimaada u dhiib, wixii bidig kaaga yimaada u dhiib, laakiin intaas naftaada, ehelkaaga, qaraabadaada, saasay u kala horeeyaan. Baabun ta'khudu zawjatu min maali zawjiha bilmacruuf. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi, jaa'at Hindu bintu Cutba, gabadhaa Hinda bintu Cutba ayaa timi nabigay u timi. Faqaalat, waxay tidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka allow, calayhi salaatu wasalaam, ina Abaa Sufyaana, ninkaa Abu Sufyaan, rajulu nin weeye, shaxiixun, bakhiil ah, walaysa ma aha, yucdiinii mid isiinaya, maa yakfiinii, wax igu filan, wa waladii, iyo aniga iyo ilmahayga, wax aniga igu filan iyo ilmahayga, ilaa maa akhadtu minhu, waxaan ka qaata mooyaane, wahuwa laa yaclam, isagoon ogeyn, waxaan isagoon ogeyn aan ka yara hoos qaada mooyaane. Faqaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, khudii, ka qaado, maa yakfiiki, wax kugu filan adiga iyo wawaladaki, ilmahaaga, bilmacruufi, si sharcigu yaqaano, si sharcigu yaqaano oo sharcigu qiraya, yacni wax kugu filan ee aan dheeraad iyo kabadbadis ahayn waad ka qaadan kartaa. Marka ninku biilkii ku waajibay hadduu ku bakhaylo oo ku gacan adkaado, zawjada waxaa u bannaan wax ku filan inay si qarsoodiya xoolihiisa uga qaadato, laakiin waa wax ku filan oo biilkeeda kafaynaya weeyaan. Kabadbadin lama rabo, kabadbadin marka xaaraan bay ku noqonaysaa. Waxay kaloo culimmadu u daliishadaan xadiidkan masalada la yidhaha masalatu dhafar, oo qof aad xaq ku lahayd ama xoola kaa dayntay oo dabeedna ku dafiray, ama aad u shaqaysay oo xaqaaga ku siin waayey, ama haddii xaqba kuugu waajibay oo shareecada biilba aad ku leedahay, sidaas oo kale ayaa xaqaagii ku siin waayey, xoole uu leeyahay oo markaa yaro dagan ayaad aragtay, xoolaha xaqaagii ma ka qaadan kartaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, oo walaa takun man khaanaka, xadiidkaasay daliishadeen. Laakiin sida raajixa waxa weeye, xadiidkana laga qaadanayaa, waxaa kuu bannaan xaqaagii inaad ka qaadato xoolihiisaa dagane aad aragtay, laakiin laba shardi: xaqaagii ha ka badin, ha ka badsan intaad lahayd ee aada hubtay inaad lahayd. Hadday jirto xoolahaasi, hadday u baahan yihiin maxkamad iyo kala caddayn oo aan wax kuu caddayn ma taas laga hadli maayo, laakiin wax kuu cad oo aada hubto oo waxa weeye hadday yihiin, xaqaagii intuu la ekaa baad ka qaadan kartaa. Ayib, shardiga labaad waxa weeyaan inaadan ka baqaynin dee fadaxad iyo ciqaab. Haddaad adigoo waxadaya in lagu qabto oo lagu fadeexadeeyo oo gacantaba lagu jaro, gaari kugu dhacdo, hadday suuragal tahay, dee markaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, xaqaa waa kaa maqnaado. Haddee meeshaba CC camera iyo inkaari ku xidhan tahay, dee haas cawar ya. Culimadu waxay yidhahdeen waa inaad aamin ka tahay fadeexad iyo cuquubad, ila waxa weeye ninkani ma qirana inaad wax ku leedahay, ninkii tuugun baa lagaa soo qaadaya. Haddaad labadaa aamin ka noqoto, facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Imaam saaxib aladwa Shanqiidina uu kaga hadlaa tafsiirkiisa iyo kutub culimada bade. Alkitaab athani alradaacu, waa nuujintii. Baabun yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi. Nuugmada waxaa ku xaaraan noqda wixii nasabka ku xaaraan noqon jiray. Qof kasta oo nasab aada wadaagteen dartii inaad isguursataan ay xaaraan u tahay, waxaa la mida qof kasta oo nuugmo darteed aada qaraabo iyo ehel ku noqoteen, isagana waxa weeye waa la mid. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi qaala nabi, nebigu wuxu alayh salaatu, nebigu wuxuu yidhi fii beyti fii binti Xamza, Xamze inantiisii. Xadiidku sabab buu lahayo, Cali bn Abi Taalib baa nebiga ku yidhi, rasuulka Ilaahayo, dee carabaha kale iyo Qurayshtaa kale un baad ka guursanaysaa, reerkan aad ka dhalatay reer Bani Haashim maxaad gabadh keliya uga guursan weydi? Markaasaa nebigu alayhi salaatu wasalaam, ma gabdhaa idiin jooga? Markaasuu yidhi, oo ina Xamse miyaadan arag? Xamse gabadhan uu dhalay miyaadan arag? Markaasuu yihi nebigu alayhi salaatu wasalam markaa hadalkan fii binti Xamza, Xamse inantiisii wuxuu ka yidhi, laa taxilu lii, xalaal ii maaha. Maxaa yeelay yaxrumu, waxaa ku xaaraana, min alradaaci, min ajli aradaaci, nuujinta darteed, maa yaxrumu, wixii ku xaaraan noqonayay, min annasabi, nasabka daraaddi. Marka aabbaheed iyo aniga ayaa naas wada jaqnay.
Aabbaheed markaa walaalaanu nahay, inaanu ilmo adeer nahay, inuu adeerkay ahaa marka laga yimaado, Xamse dee nabiga adeerkiibu ah, inuu adeerkay ahaa marka laga yimaado, dee walaalaanu ku nahay naaska. Marka walaalnimada aanu nugmada walaala ku nahay waxay la mid tahay annagoo nasabka walaala ku ah. Wixii nasabka xaaraan ku noqonayey nugmadan xaaraan ku noqonaya. Marka haddaan Xamse aanu walaala ruma nahay, dee gabadhiisu imay banaanaateen, adeer baan u ahaan lahaa. Haddana waa la mid mar haddaan nugmada walaala ku nahay. Hiya iyadu bintu akhi min aradaaca, waa walaalkay inantiisii weeyo xagga nugmada igu walaala. Baabun labanu lfaxli. Faxliga waa odaygii caanaha lahaabaa laga wadaa, qoodhka caanaha lahaa, islaantan irmaanaatay ee caanaha laga jaqay, odaygii irmaaneeyey ee ilmaha ka dhalay ayaa looga jeedaa. Isaga laftiisu xaaraan buu xukunkiibuu qaadanaya, oo qofkii xaaskiisu nuujisay aabbuu u noqonaya, oo carruurtiisii kale ee uu islaamo kale u dhaleen qofkaa islaantiisu nuujisay walaalay la noqonayaan xagga aabba kala walaala, oo islaamihii kale uu qabay xataa waxa weeye maa nakaxa aabaa'ukum bay u noqonayaan ila aakhiri. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: ista'dana, waxaa idan dalbaday, calaya korkayga Aflaxu, Aflax ninkii la odhan jiray oo akhuu Abilqucays, Abilqucays walaalkii ahaa. Goorma? Bacdamaa unzila alxijaabu, xijaabka markii la soo dejiyey kadib. Faqultu waxaan idhi: laa aadanu laka, laa aadanu lahu, u idni maayo, xataa asta'dina, ilaa aan idan weydiisto, fiihi arrinkiisa, annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan arrintiisa nabiga uga fasax qaato u idni maayo. Yacni inuu xijaab la'aan iigu soo galo oo gurigii aan ku jiray anoon xijaabnayn uu soo galo, ee dee dharkuna waa iska yaraa, guryaha la iskaga jiri jiray, markaa uma fasaxayo inuu xijaab la'aan iigu soo galo ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aan weydiiyo. Maxaa jira? Fa ina akhaahu, walaalkii Abalqucays ahaa, laysa huwa man ardacani, laysa huwa ardacani, ma aha isagu ka inuujiyey. Odayga Abilqucays ahaa isagu ima nuujinin oo haddaana, laakin ardacatni imra'atu Abilqucays, waxaase i nuujisay Abilqucays xaaskiisa ayaa i nuujisay. Marka odaygu ima nuujiy, odayga caana kama jiqine, anigu islaantan caana ka jaqay, ninkanna dee islaantii la walaal ma ahe, odaygiibu la walaal yahay. Saasay iyadu masalada ufahamsanayd. Fadakhala calaya nabi, nabiga ay soo galay sal al, faqultu waxaan ya rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina Aflaxa, ninkaa Aflaxa, akhaa Abilqucays, Abilqucays walaalkii, ista'dana, waa iga idan dalbaday. Fa abaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan u idno, xataa asta'dinaka, ilaa aan adiga kaa fasax qaato. Faqaala nebi wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: wamaa manacaki, maxaa kuu diiday, an ta'danii, inaad u idanto maxaa kuu diiday? Camuki huwa camuki, adeerkaa weeye. Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina rajula, ninku, laysa huwa ardacanii, isagu ima nuujin odaygan Abilqucaysa, walaakin ardacatni imra'atu Abilqucays, islaantiisa ayaa i nuujisay. Marka anagu islaantaasaan waxay isu nahaye, odaygan maxaa dee iga galay? Qaala wuxuu idhi: idanii lah, u idan, inuu xijaab la'aan kuugu soo galo waad u fasixi kartaa, maxaa yeelay maxram buu kuu yahay. Fa inahu isagu camuki, adeerkaa weeye, taribad yamiinuki, midigtaadu ha bowdhowde, ninkani adeerkaa weeye. Markaa waxaad ka fahamtay islaanta caanihii laga jaqay, odaygii caanaha lahaa ee caanahan lagu irmaan yahay, ilmaha islaanta ku irmaan tahay, odaygii dhalay, sidaa islaanta loo jaqay unbaa isagiina loo jaqay. Marka sidaa islaanta loo jaqay ayuunbaa isagiina loo jaqay, maxaa caanahan uu leeyahay. Sidaa darteed walaaladii qofkan adeer bay u noqonayaan, carruurtiisii walaalay la noqonayaan, ila aakhiri. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: falidalika, sidaa daraaddeed, kaanat Caaishatu, Caaisha waxay taquulu tii tidhaahda: xarimuu, ku xarima, min ajli aradaacati, radaacada iyo nuujinta daraaddeed, maa tuxarimuuna, waxaad ku xarimaysaan, min annasabi, nasabka daraaddi. Baabun inama alradaacatu min almajaaca. Radaacada iyo nuujinta muctabarada ahi waa tii majaaco iyo gaajo bi'in xaggeed ka ahaatay, waa ta lagu gaajobeelayay ee gaajobeel dartii dee loo cabeeye weeye, loo jaqeeye weeye oo ilmihii yaraaya. Can Caaishata radia allahu canha ana nebi sal allahu alayh wasalam dakhala calayha, waa u soo galay, walxaal cindaha rajulun, iyadoo agteeda uu ku sugan yahay nin. Fakaannahu tagayara wajhuhu, waaba isagoo wejigiisii isbedelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaannahu isagood moodo kariha dalik, sidii isagood moodo inuu arrinkaa karahsaday. Qaalat waxay tidhi: inahu akhi, rasuulka Allow, ninkan ag fadhiya waa walaalkay oo yacni markaa nuugma iigu walaala. Faqaala nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: undurna, fiiriya oo ka fakera, man ikhwaanukunna, waa kuwee walaalihiin.
Fainama aradaacatu, radaacada iyo nuujinta waxarimaysaa, min almajaaca, waa tii gaaja bi'in darteed xaggeed ka ahaatay, oo bimacnaa nuujinta wax taraysa ee qofkii uu maxramka ku noqonayaa waa ta dhacda xilliga caanaha hooyada loo jaqo in lagu koro oo lagu gaajo beelo, oo xilligaasi waa xilligii 2 sano ka wixii 2 sano ka hooseeya. Ilmaha yaree 2 sano ka hooseeya ayuunbaa caanaha naaska u jaqa dee inuu ku koro oo ku gaajo beelo. Qofkii weyn dee waxaas waxba ka tari maayaan, loomana siiyo inuu ku koro. Haddii la yidhaha nin weyn islaantaasun jaq ka waran, wax kale afkaa lagu saari maayo, sawgaaja dili mayso yaa weyn. Sidaas marka waxa weeye radaacada muctabarada ahi dee waa taa lagu gaajo beelayey, lagu korayo, oo yaa ku gaajo beele ku kora? Dee ilmo yar. Idan caanihii ilmo yari jaqay oo 2 sano ka yar jaqay ayuunbaa wax xarimaya wey. Markaa saas masalada ufaham. Baabun fi lmasati walmasatayn. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuul lahi, rasulka al sal alla alayh wasalam: laa tuxarimu, ma xarimto, almasatu muudsasho, walmasataani iyo laba muudsasho toonna. Inuu mar muudsado naaska afka baa ka buuxsadee, ama laba jeer inuu muudsadaa waxba ma xarimto, taasi muctabar ma aha. Baabun ataxriimu bikhamsi radacaatin. Haddaa intee loo baahan yahay haddii labadii iyo midkii la diiday? Shan waa in la helaa radacaat oo kala duduwan macluumaat. Can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat: kaana waxaa ahaa fiima kii dhexdiisa unzila lasoo dejiyo min alqur'aani qur'aana cashru radacaatin, 10 nuugmo oo macluumaatin la yaqaano ayaa yuxarimna wax xaaraamaynaya, oo waxa weeye qofka maxram ka dhigaya weeye. Uma dabeetana nusikhna, aayaadkaa waa la nasakhay. Aayadaha qur-aanka soo degaya 10-kii shay waa la nasakhay tilaawatan wa xukman. Maxaa lagu nasakhay? Bikhamsin macluumaatin, shan nuugmo oo la yaqaan baa lagu nasakhay oo qur'aan ahaan iyaga laftooda loo soo dejiyey. Fatuwufiya, waa la oofsay, rasuululahi, rasulka ale sal allahu alayh wasalam, walxaal hunna, iyagoo khamsadaa dambe, fii ma kii dhexdiisa ay ka mid yihiin yuqra'u la akhriyo oo min alqur'aani qur-aanka ka mid ah. Yacni shantan dambe laftooda iyagoo qur'aan ahaana la soo dejiyey, laakiin tilaawo ahaan ayaa loo nasakhay, xukman ahaanna baaqi bay ahaayeen. Weliba nasakhidoodu way soo dhowaatayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday iyadoo dadka qaarkood ay akhriyaan qur'aan ahaan u akhriyaan oo in la nasakhayba aanay weli ogaanin. Bacda dalika ayaa la isla qiray oo la isku wada waafaqay inay aayaadkaas tilaawatan la nasakhay, laakiin xukunkoodii uu baaqi yahay. Marka meesha maxaad ka fahamtay? Allahuma salli calaa Maxamed. Shuruuda muctabarada ah ee radaacada wax xarimaysa, horta xilligii nuugmada waa inay dhacdaa, 2 sano iyo wixii ka hooseeya waa inay horta nuugmadaasi dhacdaa oo ilmaha islaantu nuujisaa intuu 2 sano iyo wixii ka yaryahay. Kaasi waa shardi. Shardiga labaadna, shan nuugmo oo macluuma oo kala duduwan waa inay dhacdaa, shan jeer waa inay nuujisaa. Mar hadduu nuujiso iyo laba iyo waxaas waxba laga soo qaadi maayo. Ayib, masalaa jirta irdac alkabiir waqti inoo soo socota. Baabun radaacatu lkabiir, nuujinta la nuujiyo ninka weyn. Islaani hadday nin weyn nuujiso, tolow xukumkii ma qaadanayaa? Hooyo ma u noqonaysaa? Sidaa ma ku xarimaya? Can ibni Abi Mulaykata can Ilqasim can Caaishata ana Saaliman, Salim mawla Abi Xudayfata ahaa, kaana wuxuu ahaa maca Abi Xudayfa, Abi Xudayfe maciisa ayuu ahaa, iyo wa ahlihi, ahalkiisa, fii beytihim, gurigooda. Dee mawla Abi Xudayfa, mawla Salim mawla Abi Xudayfa buu ahaayo, Abu Xudayfa tabaniyeeyo. Markii dambe nin wiilkiisu iska ahaa, gurigoodu kula noolaa. Fa atat, waxaa timi, tacnii waxay ujeedaa ibnata, tacnii waxay ujeedaa ibnata Suhaylin, Sahla ayaa la odhan jiray, waa islaanta Abi Xudayfa. Sahlatu bintu Suhayl ayaa annabiya, nabiga u timi sal alla alay sl, faqaalat, waxay tihi: ina Saaliman, ninkan Saalimihi, qad balaga, waa gaadhay, maa yablugu rijaalu, raggu heerkay gaadhaan, raggu heerka ay gaadhaan, mustawa ragannimo ayuu gaadhay. Wa caqala, waa fahmay, maa caqaluu, waxay fahmayaan, waxay raggu caqli dee garanayaan ee fahmaan waa fahmayaa. Wa inahu isagu yadkhulu, waa gelayaa, calaynaa, wa inahu ninkan Saalim yadkhulu, waa soo gelayaa, calaynaa, dusheeda, waa noos gurigu noogu soo gelaya. Wa inii aniguna adunnu, waxaan u malaynayaa, ana fii nafsi Abi Xudayfa, Abi Xudayfa naftiisa inuu ku sugan yahay, min dalika, arrinkaa xaggiisa, shay-an wax. Waxaan u malaynaya Abu Xudayfana inuu arrintaa yaro dhibsanayo, oo anigoo dee bilaa xijaaba oo gurigayga iska dhex fadhiya iyo ninkani dee carruurtaydu iska xisaabsan yahay iisoo gelaya. Faqaala laha nabiy, nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: ardiciihi taxrumii calayhi.
Nuuji, waad ka xaaraan noqone, maxram baad u noqonaysaa ee nuuji. Waa nin weyn oo dee garan ma garanaysaa, intaad soo qabato oo naaska afka u geliso nuujiyo, dabeedna xaaraan baad ka noqonaysaa. Wayadhab, wuuna tegi, alladii kii fii nafsi Abi Xudayfa, waxaa Abi Xudayfa qalbigiisa ku jiraana iyo dareenkaas iyo uu ka cabsi qaba meeshan xijaab armaa loo baahan yahay dadkana armay arrinkaasna waa tegaya. Farajacad, waa laabatay, faqaalat, waxay tihi: inaa anigu qad ardactuhu, waa nuujiyey ninka Abi Xudayfe ahaa. Fadahaba, waa tegey, alladii wixii fii nafsi Abi Xudayfa, Abi Xudayfa qalbigiisa iyo naftiisa wixii ku sugnaana meeshuu ka baxay oo waa raalli noqday. Ayib, marka mas'aladan miyay bannaan tahay qof dumarihi nin weyn oo ajnabi ka ah inay naaskeeda nuujiso si markaa ay maxram ugu noqoto? Culimada islaamku siday u badan yihiin maya, ma bannaana. Arrintan xadiidkan sheegayaana waxay khaas ku ahayd oo ay gaar u ahayd Saalim iyo gabadha Sahle la yidhaahdo, imraatu Abi Xudayfa ayay gaar u ahayd. Jamaahiiru ahlicilmi halkaas ayay mariyeen, xadiidkana saasay u tawjiihiyeen. Allahuma salli calaa Muxamed. Sidaana de waxaa laga fahmayaa xadiidka hore ee labada xadiid ee hore ee ah inama aradaacatu min almajaaca iyo hal mar iyo maaragtay saas oo kale laba jeer iyo waxaas oo kale aysan xarimaynin, axaadiistaas shuruudda radaacada muctabarada caddaynaysa ayaa laga fahmaya. Markaa sida raajixi waa sidaas. Caaisha iyadu ra'yigaa ra'yi ka duwan bay qabtayo, waxay qabtay in ay nuujin karto qofta dumarihi nin weyn oo ajnabi ka ah intay soo qabato, iyadoo sida kale xijaaban, naaska ibtiisa intay u banayso oo de maaragtay ay dhergiso oo sidaa nuujintii muctabarka ah u samayso, sidaa uu maxramkeeda ku noqonayo. Ra'yigaasay qabtay, laakiin xaasaska kale ee nebiga calayhi salaatu wasalaam kumay waafiqin, waana ka hor yimaadeen. Caaishana dee mujtahidad bay ahayd, xadiidkana waa daliishatay. Allahuma salli calaa Muxamed. Qofka mujtahidkayna ida ijtahada faasaaba falahu ajraan, waida ijtahada faahطa'a falahu ajrun waaxid. Jamaahiiru ahlicilm markaa waxay qabaan inaysan banaanayn. Sheekh Islam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu leeyahay xaalad haddii la helo xaaladaa reerkaas oo kale u eg, islaantaa iyo wiilkaa isku basharnaaye aan hadda isku xaafadda ahaaye wada noolaaye aan kala tegi karayne, haddana inay mar walba kala xijaabtaan hiqalku culaysku ku sugnaa, xaaladaas oo kale haddii la helo waa xaaladaas oo kale waa la ballayn karaa. Laakiin axwadka iyo xalaal meerashadu waxay ku jirtaa si kale in wax loo xaliyo. Ayib, can Umi Salamata zawj, waa kan markaa warkii xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha. Can Umi Salamata zawji nabi sal allahu alayh wasalam qaalat, waxay tidhi: abaa, waa diideen, saa'iru aswaaji nabiy, nebiga xaasaskiisa intii soo hadhay waa diideen, an yudkhilna, inay soo geliyeen, calayhina dushooda, axadan qof, bitilka aradaacati, nuujintaa sababteed ama nuujintaasoo sababteed, yani nuujinta noocaasa darteed qof inay bilaa xijaab intay nuujiyaan ay qof bilaa xijaab noogu soo geliyan waa diideen. Waqulna, waxay ku dhahdeen, licaaishata, Caaisha waxay ku dhahdeen: wallahi Allaanu ku dhaarayna, maa naraa, ma aragno, haadaa arrinkaas ilaa ruksatan, ruksa inuu yahay mooyaane, arkhasahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku uu lu ruqseeyey, lisaalimin khaasatan, xaalay tahay mid isaga ku gooniya. Famaa huwa, arrinku ma aha, damiiru shani baa la yidhaha, famaa huwa, arrinku ma aha, bidaakhilin, miduu noo soo gelayo, calaynaa dusheeda, axadun qof, bi hadihi aradaacati, nuugmada noocaas oo kale ah, walaa raa'iinaa, kii na arkayana maaha, noo la soo geli maayo, xijaab la'aanna aqbali mayno inuu nagu arko qof nuugmada noocaas oo kale ah. Marka halkaas iyagu mowqifkaasay ka taagnaayeen, waana mowqifka jamaahiiru ahlicilmi ay mareen. Baabun shahaadatu lmurdicati, islaantii wax nuujisay markhaatigeedii. Can Cuqbata bni Alxaarith, can Cuqbata bni Alxaarith, Cuqbata bni Alxaarith radia allahu canhu anahu tazawaja, Cuqba wuxuu guursaday, ibnatan, inan ama gabadh, liabi Ihaabi bni Casiizin, ninkaa usugna u dhalay. Faaatathu, waxaa u timi, imra'atun, haweeney baa u timi, faqaalat, waxay tidhi: qad ardactu, waa nuujiyey, Cuqbata, Cuqba, iyo walatii tazawaja, iyo tu guursadayba, Cuqba iyo tanuu guursadayba anaa nuujiyey. Faqaala laha Cuqbatu, Cuqba wuxuu ku yidhi: maa aclamu, ma ogi, annaki adigu ardactinii, inaad i nuujisay ma ogi, walaa akhbartinii, iimanaad sheegin, horena igumaad sheegin, haddana anigu xogtaa ma hayo. Fa arsala nebigu, fa arsala, wuxuu u cidiray markaa isagoo warka hubinaya, ilaa aali Abi Ihaabin, Abi Ihaab ciddiisii iyo qoyskiisii ayuu u cidiray, yas'aluhum, isagoo weydiinaya Oo le islaantani mayna nuujisay aniga gabadha. Faqaaluu, waxay dhahdeen: maa calimnaa, ma ogin, ardacat, inay nuujisay, saaxibatanaa, gabadhadannada, gabadhanadan aan ku siinay inay nuujisay ma hubno, ma caddayn karno, dee adigana adaa isog. Farakiba, wuxuu usoo safray, ila nebi, nebigu usoo safray sal alla alayh wasalam bilmadiina. Fasa'ala, waa weydiiyey. Faqaala rasuulu lah, rasulka wuxu sal allahu alayh wasalam: kayfa waqad qiil, kayfa tumsikuhaa, sidee baad u haysanaysaa, walxaal qad qiila, iyadoo la yidhi anta akhuuka min aradaaca, sideed u haysan kartaa iyadoo la yidhi ba hadalkaa walaalkeed baa tahay oo nugma ugu walaala? Marka xadiidkan fafaaraqahaa, waa faaruqay, waa iska furay, iska sii daayay, waa ka tegey de. Waa nakaxat, waxay guursatay, zawja, nin, hayrahu, isaga hayrkii, nin kalena waa guursatay. Marka xadiidkan wuxuu daliil u yahay madhabka Xanaabilada oo qaba radaacadu inay ku sugnaan karto hal dumara, qof dumara keligeed markhaatigeed. Qof dumara hadday keligeed ka markhaati kacdo, madhabkeenu wuxuu qabaa waa in la helaa laba nin ama nin iyo laba dumara ama afar dumara. Intaa marka la helo un bay radaacadaas sugnaanaysaa. Laakiin Xanaabiladu xadiidkan ay qabsadeen oo waxay yidhahdeen dee islaantaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam waqad qiila warkeedii baa lagu dhaqmay. Alkitaab athalith aalaaq waxkaamu mufaaraqati zawja. Alfaslu alawal alطalaaq walkhulcu walcidda. Intaasuu halkan isdabageliyey. Baabu talaaqu lxaa'idi. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu dallaqa imra'atahu, Cabdullaahi wuxuu furay haweenadiisii, wahiya xaa'idun, iyadoo xaa'id ah, calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka xilligiisii. Fasa'ala Cumar bnu lkhaaabi rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam can dalik. Cumar wuxuu weydiiyey nebiga arrinkaa. Faqaala rasuulu lahi, rasulka wuxu uri sal alla alay slm: murhu, amar oo falyuraajichaa, ha soo ceshado, soo rajciyeysto, uma dabeed liyumsikhaa, ha haysto, cismadiisa ha ku hayo, xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqoto, uma taxiida, dabeedna ay xaydo, uma tadhura, dabeedna ay ka daahir noqoto mar labaad. Uma in shaaa, markaa kadib, in shaaa, hadduu doono, amsaka, wuu haysan, bacdu ay bacda dalika, inta aynu soo sheegay kadib wuu haysan. Wain shaaa, hadduu doonona, dallaqa, waa furayaa, qabla an yamasa, intuusan taaban ka hor, isagoon taaban ayuu furaya. Fa tilka taasi alciddatu, ciddadii weeye, allatii taasoo amara allahu, alla amray, an tudallaqa, in lagu furo, laha iyada, annisaau, haweenka in lagu furo. Ciddada Qur-aanku sheegay ee fadalliquuhuna liciddatihinna la yidhi waa ta nooca u taalla. Markaa qof dumara oo xaa'ida lama furi karo, waa xaaraan. Dalaaqeedu ma dhacaya cinda jamaahiir ahli lcilmi? Ha, laakiin culimo qabta inuusan dhacayna waa jiraan. Wa fii riwaayati lmuslimi fakana ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu ahaa, idaa su'ila, marka la weydiiyo, can arajuli, nin, yutalliqu, furaya, imra'atahu, haweenadiisa, wahiya xaa'idun, yaquulu, wuxuu yidhi, yaquulu, waxaa ka yidhaahda: amaa anta dallaqtahaa, haddaad adigu furtay, waaxidatan, hal dalqad, aw ithnatayni, ama laba, ina rasuula allahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam, amarahu, ninkan kula hadlaya wuxuu amray, an yuraajicahaa, inuu soo ceshado, uma dabeetana yumhilaha, uu u kaadiyo, xataa taxiida, ilaa ay ka xaydo, xaydatan ukhraa, xayd kale, uma yumhilaha, dabeedna u kaadiyo, xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqoto, uma yualliqahaa, dabeedna uu furo, qabla an yamasaha, intuusan taabanin, intuusan yani u galmoonin. Wa amaa anta dallaqtaha, laakiin haddaad furtay, alaaa, saddex goor, saddex jeer haddaad furtay oo dalqadan aad xaydka ku furtay tii saddexaad ay tahay, faqad casayta rabbaka, rabbigaa waad caasiday horta oo dalaaq xaaraana baad samaysay. Fii ma kii dhexdiisaad ku caasiday, amaraka, uu ku amray, bihi, isagoo, min dalaaqi imra'atika, haweenaydaada hab furitaankeeda ama qaabkaad u furaysa ah. Wa baanat, waana kaa go'day haweenaydaasi, minka adiga waa kaa go'dayoo mar haddaad saddexdii israacisay dee soo ceshasho ma jirto. Markaa Ibnu Cumar dee warkiisa waxaa ka daahiray inuu arkayay dalaaqulxaa'id inuu dhacayo, waana saaxibu dee alqisa, ninkii qisadani la kulantay inuu yidhi: xusibtu calaya dalqa, saas oo kale dalqad baa laygu xisaabiyey dalaaqa isaga. Baabun culimada le ma dhacayo waxay leeyihiin dalaaqani ma waafaqsanaa sharciga Ilaahay iyo sunnadii, ma waafaqsanaa, waa xaaraan. Marka nikaax aan sharciga Ilaahay waafaqsanayn siduusan u asaxaynin ee aanu muctabar u noqonaynin ayaa dalaaq aan sharciga Ilaahay waafaqsanayna aanu u asaxaynin oo muctabar u noqonaynin. Halkaasay mariyeen. Baabun axkaamu, laakiin waxaad moodaa adiladu inay dee caddaynayso meesha in dalaaq la ictibaariyey. Axkaamu alaaqi walaaqu halaathu. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana alaaqu, alaaqu wuxuu ahaa, Furitaanka haweenka la fura calaa cahdi rasuuli llahi, rasuulka alle xilligiisa, sal alla alayh wasalam, wa Abi Bakrin iyo Abu Bakr, wa sanatayni, iyo 2 sano oo min khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisii ka mid a. Alaaqu halaati ka bedel, alaaqu halaati, saddexda dalaaqoodu wuxuu ahaa, saddexda dalqadood oo la israaciyaa wuxuu ahaa waaxidatan, mid mid baa la ictibaarin jirayoo markuu yidhaahdo anti daaliqun daaliqun daaliqun, anti daaliqun, anti daaliqun, anti daaliqun, markuu yidhahdo kuwaa dambe ta'kiidun baa laga dhigi jiray, inuu dalqadii hore un adkaynayo ayaa laga ictibaarin jiray. Faqaala Cumar bnu lkhadaab, Cumar wuxuu yidhi markuu 2 sano khilaafada hayay: ina annaasa, dadku, qad istacjaluu, waxay dedejisteen, fii amrin, amar, amarkaasoo qad kaanat ay ugu sugnayd lahum asaga fii dhexdiisa anaatun, kaadsiinyo iyo ka fiirsasho. Arrin ay ahayd inay u kaadiyaan oo u sugaan oo ka fiirsadaan ayay degdegsanayaan, oo waxa weeye halkii la rabay inuu mid furo oo kuwa kale u yara kaadsado ayuu wixiiba israacinaya. Falow amdaynaahu calayhim, haddaan ku socodsiin lahayn, lakaana xasana, waa fiicnaan lahayd. Haddaan ku socodsiin lahayn oo ninkii islaantiisa yidhaahdo dee waa dembi, markaa fudaydsiga arrinkaa la fudaydsanayo si ay dadku isaga daayaan, haddaan idhaahno ninkii yidhaahda saddex jeer baan ku furay islaantaydii, amaanta waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, haddaan ku socodsiinana way kaa dhammaatay, oo dadku warkaa isgaadhsiiyaan, mukhaalafadaas iyo arrinkaa xaaraanta ay samaynayaan waa ka joogsan lahay. Fa amdaahu calayhim, waa ku socodsiiyey. Fa amdaahu calayhim, waa ku socodsiiyey. Halkaasi ka soo bilaabatay marka dalaaqu thalaath in la saddex laga soo qaadaa xilligaa Cumar bay soo bilaabatay. Jamaahiiru ahlicilmina waa qaateen, laakiin dee ra'yigaa kalena waa jiraayo, culima qabto oo xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu jiray, xilliga Abubakar buu jirayo, ilaa aakhirihi. Qowl isagoo laftiisu meel la-aada ma aha. Culimada mucaasiriintuna hadda inta badanna isagay fatwoodaanba. Can Caaishata radia allahu canhu ana Rifaacata Alquradiy, ninkaa Rifaaca ah, dallaqa, waa furay, imra'atahu, haweenadiisa, fabatta, waa jaray, dalaaqaha, dalaaqeedii buu jaray, waa dhammaystiray, yani saddexdiiba. Fatazawajaha, waxaa guursaday, bacdahu, dabadii, Cabduraxmaan ibnu Zubayr, saxaabigaa kale ayaa guursaday. Fajaa'at nabiya, nabigay u timi sal allahu alayh wasalam, faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inahaa, islaan gabadhan kula hadlaysaa, kaanat, waxay ahayd, cinda Rifaacata, Rifaaca agtiisa, Rifaaca qabay. Fadallaqahaa, waa furay, aakhira halaai tadliiqaatin, dalqado saddexa tii ugu dambeysay ayuu furay. Fatazawajahaa, waxaa guursaday, bacdahu, dabadii, Cabduraxmaan ibnu Zubayr. Wa inahu, isaga Cabdiraxmaana, wallaahi baan ku dhaartay, maa macahu, maciisa ma aha, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ilaa mithlu hadihi lhudba, faraqaas oo kale mooyaane, tay dacalkeedii, daakiratan, xaalay tahay tii sheegaysa, lihudbatin, faraq ama daraf, akhadathaa, ay ka qabatay, min jilbaabiha, jilbaabkeeda ay ka qabatay, jilbaabkeeda dacalkiisa intay usoo qabat, saa usoo qabatay ayay tihi: ninkan xubinkiisa taranku waaba maradaydaas oo kale. Xagga yar jilacsanaanta iyo mooy waxay ku aragtay ninkan wuxuu la jooga. Ayib, waa la qawaday ninkaas min jilbaabiha. Qaala, wuxuu yidhi: wa Abu Bakrin, walxaal Abu Bakrin, Abu Bakrna, jaalisun uu fadhiyo, cinda nabiy, nabi agti sal alla alayh wasalam, wabnu Saciid ibnu Alcaas, Ibnu Saciid Khaalid soo socda weeyaan, Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaasna jaalisun uu fadhiyo, bibaabi alxujrati, qolka riddiisa uu fadhiyo, liyu'dana lahu, si loogu idno. Fadafiqa Khaalidun, Khaalid ibnu Saciid wuxuu gudagalay, yunaadii, inuu u dhawaaqayo, Abaa Bakrin, Abaa Bakr, yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, alaa tasjuru, miyaadan ka reebayn, haadihi tan, camaa tajharu, waxay la jahrayso, la dhawaaqayso, bihi isaga, cinda rasuulillahi, rasulka ale agti sal alla alay slam. War islaanta ninkeeda cawradeeda ka sheekaynaysa ee meesha nabiga ka aqaylinaysa, maad ka aamusiisa waxay ku hadlayso. Wamaa yaziidu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkuna kama ziyaadinaynin, cala tabasumi, dhoolla caddayn. Rasuulkuna waa dhoolla caddaynayay. Markiiba waa fahmay. Uma qaala, dabeedna wuxuu ihi: lacallaki turiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca, ma laga yaabaa inaad doonayso inaad ku laabato Rifaaca? Qaala, markaa wuxu uhi: laa, maya, ku laaban maysid, xataa taduuqii, ilaa aad dhadhamiso, cusaylatahu, malabyarowgiisa, oo wayaduuqa, uu dhadhamiyo isaguna, cusaylataki, malabyarowgaaga. Bimacnaa aad kulantaanoo jimaac iyo gogolidin dhex marto oo isna macaankaaga u arko, adna kiisa aragto, kuma noqon kartid. Saasaa nabigu alayhi salaatu wasalaam marka ugu caddeeyey. Markaas meeshaas waxaa laga qaadanaya oo de xadiidkana sheekhu uu u baabaystay, gabadha hadday saddex lagu soo furo inaanay ninkii soo furay ku noqon karin, Ilaa iyo ay kaa ka ciddad baxdo oo mid kale si sharciga u guursado oo ay la kulmaan oo gogol ku kulmaan oo uu kaa dambe furo oo kaa dambe ay ka cidda tirsato. Intaasi markay dhacdon bay kii hore ku laaban kartaa. Waxay kaloo culimadu xadiidka ka qaateen in gabadh yar la guursado oon cidi kaaga horreynin muhiimadda ay leedahay. Naag hargaantiyadoo meelo badan soo aragtay jinni haddaad guursato, dee waxaa wey in muqaarana meeshaa ka dhacdo yaa suuragal. Baabun alciddatu, ciddadii buu u baab yahay. Can Abi Salamata qaala jaaa rajulu, nin ayaa u yimi ibna Cabaasin wa Abu Hurayrata, Abu Hurayrana jaalisun uu fadhiyo cindahu, Ibnu Cabaas agtiisa. Faqaala wuxuu ninkii yidhi: aftinii, iiga jawaab, fi imra'atin, haweeney, waladat, dhashay, bacda zawjiha, bacda wafaati zawjiha, ninkeeda dhimashadiisii kadib, 40 leyla, 40 habeen. Faqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yihi: aakhiru lajalayn ciddatuhaa, taa ciddadeedu aakhiru lajalayn, labada madalood ta dambe weeye. Laba madalood baa jirayoo dee madalatu mutawafa canha zawjuha 4 ashhurin wa cashra iyo ciddat lxaamili oo waxa weeye wadcu lxamliya, labadan baa jiraye hadba ka dambeeya ayay tirsanaysaa. Oo marka hadday 40 habeen markuu mootanaa ay dhashay, dee labada madalood ta dambaysa waa 4 ashhurin wa cashran, intaas taasay tirsanaysaa. Ibnu Cabaas saasuu fatwooday. Qultu waxaan idhi aniguna Abu Salama haddaan ahay, waa Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawfe, wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna, aayaddaas ayna ku dhigay. Kuwa xaamliga iyo uurka u saaxiibkaa ajashooda iyo ciddadoodu waa inay uurka dhigaan. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: ana maca bni akhi, yacni Abaa Salama, anigu waxaan la jiraa walaalkay wiilkiisa Abaa Salama ah. Ninkaasaan ra'yigaa uu Abu Salama yidhi baan aniguna ku waafaqsanahay. Fa arsala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu diray ghulaamahu Kurayban, wiilkiisii Kurayb ayuu ilaa Ummi Salama u diray, yas'aluhaa, xaalu weydiinayo su-aasha. Faqaalat waxay tihi: qutila zawju Subaycata Alaslamiya, gabadhaa Subaycat Alaslamiya la yidhaahdo ninkeedii ayaa la dilay, walxaal hiya xubla, iyada oo uur leh. Fawadacat, way dhashay, bacda mowtihi biarbaciina leylatan, dhimashadiisii kadib 40 habeen. Fakhudibat, waa loo soo ardaa dhigay, waa lasoo doonay yani. Faankaxahaa rasuulu llahi, rasuulkaaba guuriyey calayhi salaatu wasalaam, taasaaba goobjoog ka ahaa. Wa kaana Abu Sanaabil, Abu Sanaabil wuxuu ka mid ahaa fii man khadabahaa, dadkii usoo doonay ee guurka usoo bandhigtay. Iyadiiyo nin kale oo isaga ka Abu Sanaabilka ka yara da'yar ayaa usoo wada hasaawo tegey. Wiilkii kale oo ka yara da'yara ayay qaadatay. Abu Salama markaa dhuunta isu taagay oo yidhi: maba ad ciddad bixinba, waa ka kadaba Abu Sanaabil. Markaa dadkoodoo meel ku yara maqnaa, weligeedii iyo qaraabadeedoo meel ku yara maqnaa ayuu yara qudaraynayo, bal kuwaasi intay waxoogaa ciddada kusii jirto inay soo gaadhaanoo aad kuwaa la yara galagalaysato oo intaasay ku ogolaysiiyaan. Arrimahaasaa ku yara jiray. Kadibna iyaduna dee maba joojine, wayse sii daysoo nebigay u tagtay: Rasuulka Ilaahayow, saasaa jirta, ninka Abu Sanaabil wuxuu leeyahay maad ciddad bixin, iyadoo waxoogaa isyar qurxinaysa intuu arkay, maad ciddad bixin buu ku yidhi. Kadibna nebigu: kadaba Abu Sanaabil, Abu Sanaabil been buu sheegay, waad ciddad baxday, waanad guursan kartaa. Nebigaaba guuriyey. Can Ilmiswar bni Makhramata waxaa laga wariyey ana Subaycata Alaslamiya nufisat, way umushay, bacda wafaati zawjiha bilayaalin. Fajaa'at nabiy sal allahu alayh wasalam fastaadanathu, waxay uga fasax qaadatay an tankixa, inay guursato. Faadina lahaa, nabigu waa u idnay, fanakaxat, waanay guursatay. Marka meesha xadiidka waxaad ka fahmaysaa gabadhii uurka lahayd, xataa hadday tahay almutawafa canha, xataa haddii laga dhintay, ciddadeedu waxa weeye wadculxamli weeye. Oo aayaddani waxay khasisaysaa aayadda kale. Aayaddaas dumarkii laga dhintay oo dhan oo isku jira ayay xukum siisay oo 4 ashhurin wa cashra bay siisay, 4 bilood iyo 10 haleen dumarkii laga dhintay oo dhan. Aayaddanina way khasistayoo waxay tidhi dee markaa wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Markaa khusuuska aayadda ma cumuumka aayadda lagu khasisaya. Ayib. Baabun khuruuju lmuctadati lixaajatiha nahaaran. Gabadha ciddo tirsanaysaa maalintii waa iska bixi kartaa, waa iska soo danaysan kartaa. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu qaala: tulliqat khaalatii, habareertay baa la furay buu yidhi. Fa araadat, waxay doontay, an tajudda nakhlaha, inay soo gurto timirteedii, beertii timirteeda inay midho ka soo gurto ayay doontay. Fazajarahaa, waxaa ka reebay, rajulu, nin, an takhruja, inay baxdo. Nin baa yidhi: maba bixi kartid, soo ciddo kuma jirtid, yaa weylik, fadhiiso. Faatat nabiya, nabiga u timi sal allahu alay wasalam, faqaala, wuxuu nebigu yihi: balaa, haa, fakhrujii, bax, Oo fajuddii nakhlaki, soo guro timirtaada, fa inaki adigu casaa an tasadaqii, waxaa laga yaabaa inaad wax sadaqadaysato, aw tafcalii macruufa, ama wanaag iyo khayr aad samayso ayaa laga yaabaa. Orod soo shaqayso oo midhahaaga soo guro. Baabu laysa takhyiiru dalaaqan, takhyiirka iyo doorgelinta islaanta la doorgeliyaa ma aha dalaaq, waxba laga soo qaadi maayo. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: khayaranaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku waana doorgeliyey. Ha aayaddii Qur-aanka, ya nisaa annabiy in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraxan, wain kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allah. Nabigu saasuu noo doorgeliyay. Fakhtarna allaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa ayaanu dooranay. Falam yacudda, laguma tirinin, dalika arrinkaa, calaynaa dusheeda shay-an, wax dalaaqa arrinkaa lagama soo qaadin. Baabun man xarama imra'atahu aw dahara minha, ninka islaantiisii iska xarima ama dihaar sameeya. Dihaarku waxa weeye inuu yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baad iga tahay, ama axadi maxaarimihi oo maalan ka dahri ukhti oo kale ayaad iga tahay. Inuu iska xarimaana waa inuusan sidaa odhan, laakiin inuu yidhaahdo xaaraan baad iga tahay islaan yahay. Ayib, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: fi lxaraami, iska xarimidda haweenka la iska xarimay dhexdeeda wuxuu ka yidhi: yukafiru, waa kafaaro gudanaya. Wa qaala, wuxu uhi: laqad kaana, waxaa idinku sugnaaday, lakum idinka, fii rasuuli llahi, rasuulka alle dhexdiisa sal allahu alayh wasalam, uswatun xasanatun, kudayasho wanaagsan ayaa idinku sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayda. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi qaala, wuxuu yidhi: idaa xarama imra'atahu, haweenaydiisa markuu iska xarimay, laysa bishayin, dalaaq maaha yacni. Wa fii riwaayati limuslimin qaala, wuxuu yidhi: idaa xarama arajulu, ninku markuu ka xarimo, calayhi dushiisa, imra'atahu, haweenaydiisa, oo yidhahdo xaaraan baad iga tahay, fa hiya iyadu yamiinun, dhaar weeye, yukafiruhaa, uu ka kafaaro gudanayo. Marka allahuma salli calaa Maxamed, ninku hadduu yidhaahdo islaan yahay xaaraan baad iga tahay, waxaa la eegayaa muxuu uga jeedaa, niyadiisaa la eegayaa. Hadduu dalaaq uga jeedo dee way furan tahay. Hadduu dihaar uga jeedo oo hooyaday baad iga tahay, dee dihaarkii bay noqonaysaayo, waxaa lagu kafaaradii dihaarka ayaa lagu yeelanaya, suurat Mujaadala lagu sheegay. Hadduu uga jeedo uun ka dhaarasho uu gogosheeda ka dhaaranayana oo uusan alfaadii dihaarka isticmaalinna, iilaa bay noqonaysaa markaana oo kafaara gud ayaa lagu yeelanayaa. Allahuma intii la ogolaa haddaanu ahayn, 4 ashhur wa cashar haddaanu ahayn, 4 ashhur bes haddaanay ahayn, way noo soo socotaay, kafaara gudka ayaa lagu yeelanaya. Marka uu kafaaro gudanaya, wuuna ku laabanaya islaantiisi. Baabun alkhulcu, khulcii buu u baab yahay iyo ka gadashadii haweenaydu ay dalqadeeda ka gadanaysay ninka. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: jaa'at imra'atu Thaabit bni Qays bni Shamaas ayaa ila nabiy u timi sal allahu alayh wasalam. Ninka xaaskiisii ayaa nabiga u timi. Faqaalat, waxay tihi: ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa anqimu, ku ceebayn maayo, calaa Thaabitin, Thaabit ku ceebayn maayo, fii diinin, diin dhexdeediiya, walaa khuluqin, dabeecatoona, ilaa laakin anii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, alkufra, gaaloobid baan ka cabsanaya, inaan ka abaal ka dhaco, kufru lcashiir wey, ninkayga inaan ka abaal ka dhaco oo xaqiisa gudan waayo, oo siduu isagu maaragtay xaqiisa u gudanaya anigu u gudan waayo ayaan ka cabsanaya, karaahiyeysi aan karaahiyeysanaya daraaddeed. Faqaala rasul lah, rasulka wuxu uri sal alla alayh wasalam: fataruddiina calayhi xadiiqatah, waxaad u celinaysaa beertiisii. Hadday saa tahay oo aad sidaa adigu u nacday, sabab wax sababa oo kale aad sheegaysaana aanay jirin, beertiisii baad u celinaysaa. Faqaalat, waxay tihi: nacam, ha, waa u celinaya. Faraddat calayhi, waa u celisay. Wa amarahu nebigu calayh isalaatu wasalaam waa amray oo fafaaraqahaa, waa faaruqay. Fii riwaayati, riwaaya kale waxay ahayd: laakinii akrahu lkufra, waxaan karahsanayaa gaaloobid, fi lislaam, islaamnimada dhexeeda, anoo muslimada haddaan inaan haddana gaalnimo ku dhaco, kufrulcashiir aan ku dhaco, ninkayga ka abaal dhaco ayaan diidaya. Wa fiiha, waxaa ku sugnaa riwaayadaas: aqbil ilxadiiqata, beerta ka qaado, oo wadalliqha tadliiqatan, hal dalqadna furwey. Marka khulucaas Qur-aankana waa lagu sheegay Suurat lbaqara, oo gabadha hadday ninkii la noolaan kari weydo, isagiina uusa soo taago oo uu furi waayo, inay usoo bandhigto arrinkaas oo ay tidhahdo: war xoolahaagi waxaagi baan ku siinaya, meherkaad igu mehersatay baan kuu celinaya, ama ka badan baabaan ku siinaya, niyow iska kaysiida. Heshiiskaa in la wada galo oo sidaa wax lagu kala qaata khuluc baa la yidhaahdaa. Xadiidkeediina waa kan, Qur-aankana waa kusoo aroortay. Falaa junaxa calayhima fima iftadat bih. Ayib, baabun alixdaadu fi ciddati alwafaa, waa isbasaasinta haweenku ay isbasaasiyaan ciddada wafaadka ama ciddada dhimashada intay ku dhex jiraan. Can Zaynaba binti Abi Salamata qaalat, waxay tidhi: Lamaa jaaa, markuu yimi, nacyu Abi Sufyaani, Abi Sufyaana, Abi Sufyaan wargeeriyaadkiisii markuu min Ashaami, Shaam ka yimi. Halkaa waxay ku dhahay culimadii wahmi baa ku suganoo Abu Sufyaan Madiina ayuu ku dhintay. Marka qof kale oo qariibkeeda ama walaalkeeda saas oo kale ayaa warkaasi ahaa. Ayib, ama laba war baa isku soo aaday oo warkaa Shaam laga keenay oo Umu Xabiiba walaalaheed mid kamid a iyo aabaheed oo Madiine ku dhintay, labadaasaa isku soo aaday. Lamaa jaa, markuu yimi, nacyu Abi Sufyaana, Abu Sufyaan wargeeriyaadkiisii markuu min Ashaami, Shaam ka yimi, dacat Umu Xabiiba, Umu Xabiiba waxay dalbatay bisufratin, udug bay dalbatay, fi lyawmi athaalithi, maalinkii saddexaad, 3 maalmood marka ay maaragtay dhammaatay ayay udug dalbatay. Famasaxad, waxay ku masaxday, caaridayha, labadeeda dhaman, iyo wadiraacyaha, labadeeda dhudhun ayay ku masaxday. Wa qaalat, waxay tihi: innii anigu kuntu waxaan ahaa can haada, kan xaggiisa, laghaniya, mid ka deeqtoon. Wallaahi cadar inaan hadda ismarmariyo iyo udug haddee gabadh ujeedayba oo dan kaleba ma ihi, lowlaa anii samictu nabiya, haddaanan anigu maqal nebiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu leh: laa yaxilu, xalaalu ma aha, limra'atin, haweeney, tu'minu, rumaysay, bilaahi alla iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, an tuxida, inay isu basaasiso, calaa mayitin, mid dhintay dushii, fowqa halaatin, saddex wax ka badan. Ka nabigaan ka maqlay saddex wax ka badan inaan la isu basaasin karin. Saa darteed baan aabbahay iyo ama qofka kale qariibkayga geeridiisa ee isoo gaadhay aanan saddex ka badan isbasaasintii baan markaa rabaa inaan ka baxay, bay leedahay. Ilaa calaa zawjin, zawj mooyaane, fa inahaa, haweenaydii, tuxidu, waxay isu basaasinaysaa, caleyhi, korkiisa, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen ayay isu basaasiyeen. Tarabasna bianfusina 4 ashhurin wacashra. Can Caaishata can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxu uhi: laa yaxilu, xalaalu ma ahli imra'atin, haweeney, tu'minu billahi walyawmi alaakhiri, an tuxidda, inay isu basaasiso, calaa mayitin, qof dhintay, fowqa halaatin, saddex dushood, ilaa calaa zawjiha, ninkeeda mooyaane. Alfaslu athaani allicaanu, licaankii waa islacnadidiiyo. Laacana licaanan wa mulaacanatan lifacala alficaalu walmufaacala, baabkeedii wey. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana Cuwaymiran Alcajlaaniya, ninkaa Cuwaymir ah, jaaa, wuxuu u yimi, ilaa Caasim bni Cadiyin Alansaariyi buu u yimi. Faqaala lahu, wuxuu ku uhi: yaa Caasimu, war Caasim, ara'ayta, bal iga waran, rajula, nin, wajada, helay, maca imra'atihi, xaaskiisii maceeda, rajula, nin kale. Bal iga waran nin haddii uu xaaskiisii nin kale ugu yimaado, ayaqtuluhu, ma dilaya, oo fataqtuluunahu, idinkuna marka aad dishaan oo marka aad idinku qisaas loo dilo, am kayfa yafcal, ama muxuu samaynayaa? Sallii yaa Caasimu can dalika rasuul Allah, salli, ii weydii, yaa Caasimu, Caasimo, can dalika, arrinkaa, rasuul Allah sal allahu alayh wasalam. Fasa'ala Caasimun, Caasim wuxuu weydiiyey, can dalika rasuul Allah sal allahu alayh wasalam, fakariha rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu karahsaday, almasaa'ila, su'aalihii nooca ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu u qaatay waa su'aalo iska iftiraadi oo aan dhicin. Markaa dee markaana waxyigeeda iyo xukumkeeda oo cad ma haynin, waa yaro dhibsaday markaa nebigu su-aalaha noocaasa. Wacaabaha, waana ceebeeyey, xataa kabura, ilaa uu ku weynaaday, calaa Caasimin, Caasim dushiisa, maa samica, wuxuu ka maqlay, min rasuulillahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam. Hadalkii uu rasuulka ka maqlay, rasuulku uu ku ceebeynayey masaa-isha, ayaaba Caasim ku weynaaday. Falamaa rajaca Caasimun, Caasim markuu kusoo laabtay, ilaa ahlihi, reerkiisii, jaa Cuwaymirun, Cuwaymir baa u yimi. Faqaala, wuxu uhi: yaa Caasimu, Caasimow, maada qaala laka rasuulu llah, rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam muxuu kugu jawaabay? Faqaala Caasimun, Caasim wuxuu uhi: lam ta'tinii bikhayrin, war khayr ilamaad iman saake iweydaaro, waxaad ii dirtay iyo su-aashaad ii dhiibtay khayr may ahayn. Qad kariha rasuulu llahi, rasuulka alle waa karahsaday, almas'alata, su-aashii, allatii taasoo sa'altuhu canha, aan weydiiyey. Qaala Cuwaymirun, Cuwaymir wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, laa antahi, ka hadhi maayo, xataa as'alahu canha, ilaa aan nebiga weydiiyo su-aashaas, ka joogsan maayo. Faaqbala Cuwaymirun, Cuwaymir waa soo qaabilay, waa yimi yani, xataa ataa rasuul Allahi, ilaa uu rasuulka u yimi sal allahu alayh wasalam, wasata annaas, dadka dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay rasuulku. Faqaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta rajulan wajada maca imra'atihi rajulan, ayaqtuluhu fataqtuluuna am kayfa yafcal? Faqala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam: qad anzala allahu fiika wa fii saaxibatik, Ilaahay Qur'aan buu ku soo dejiyey adiga arrinkaaga iyo arrinka zawjadaada. Qur-aan baaba idinku soo degayo, qur-aankiiba markaa ku dul akhriyay. Fadhab, tagoo, fa'ti biha, keen iyadiina soo kaxee.
Qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi: fatalaacanaa, way islacnadeen, licaankii baa dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u laqimay sida aayaddu sheegaysay, sidaa dheh, iyadiina waa u laqimay. Walxaal ana anigu maca annaasi, dadka maciisa aan ahay, cinda rasuulillahi, rasuulka alle agtiisa, sal allahu alayh wasalam. Yani waaba goobjoog baan ahaa baa Sahl leeyahay markii ay islacnadayeen. Falamaa faraqaa, markay ka faaruqeen ee licaankoodii dhammaaday, qaala Cuwaymirun, Cuwaymir wuxuu yidhi: kadabtu calayha yaa rasuula Allahi in amsaktuha. Rasuulka Ilaahayow, been baaban ka sheegay haddaan sii haysto gabadhan. Mas'aladan weli gaadhinoo haddiiba licaan dhaco in la kala tagaa waajib tahay buusan fahamsanayn. Markaasuu wuxuu leeyahay: haddaan been ka sheegay, haddaan sii haysto oo xaaskayga sii ahaato, warkaygii baaba been ahaa, warkaygii ayaaba been ahaa. Faطallaqahaa, waa furay, halaaan, saddex bay iga furan tahay buu yidhi, qabla an ya'murahu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, intaan rasuulkuba amrin. Dabeedna rasuulkaaba amray oo yidhi: inaad furtaba looma baahne, mar haddii licaanba dhacay, waxaa dhacday kala tag aynan weligiin dib isugu soo noqon doonin, dib isu guursan doonin. Aad xataa hadday addoon tahay oo ay addoonnimo kugu soo gasho, aadan gogol la yeelan karin. Firaaq noocaasaa dhacaya. Qaala Ibnu Shihaabin: fa kaanat, waxay ahayd, tilka taasi sunnata almutalaacinayn, labada islacnada sunnadooda iyo xukunkooda lagu dhaqo ayaa sidaas noqotay. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo labada sheekh leeyihiin waxay ahayd, qaala wuxuu yidhi: fatalaacanaa, way islacnadeen, walxaal ana anigoo shaahidun jooga cinda rasuuli llahi, rasuulka alle agti sal allahu alayh wasalam. Fafaaraqahaa, waa faaruqay, bimacnaa waa furay. Fa kaanat, waxay ahayd, sunnatan, sunno ayay noqotay, an yufaraqa, in la kala kaxeeyo, bayna almutalaacinayni, labadaa islacnaday dhexdooda. Wa kaanat, waxay ahayd, xaamilan, mid uur labay ahayd islaantu, oo xilligaa uu licaanayo uur baabay lahayd. Fa ankara, waa inkiray, xamlaha, ilmaheediina waa dafiro, ma dhalin buu yidhi, jinni waa dhalay. Wa kaana, wuxuu ahaa, ibnuhaa, wiilkeedu wuxuu ahaa, bacda dalika yudcaa, mid loogu yeedho, ilayha, yunsab, yani loo nisbeeyo, ilayha iyada, oo hebel ina heblaaye la yidhaahdo. Uma dabeetana jarat isunnatu, sunnadu waxay ku dureertay, fi lmiiraathi, dhaxalka dhexdiisa, an yarihahaa, inuu dhaxlo hooyadii, oo watariha minhu, isagana ay dhaxasho, ka dhaxasho, maa wixii farad allaahu, alle u farad yeelay ee u waajib yeelay, lahaa, hooyo wixii alle u farad yeelay. Marka ilmahaas qaacidaa jirto, alwaladu lilfiraash. Islaan nin qabo hadday ilma dhasho, ilmaha cid kasto, xataa cid kale hadday sheeganayso, cid kale hadday wax kasta oo la keeno, ilmaha ninka gogoshaalun baa loogu abtirinaya. Waxaa laga soo reebayaa mas'aladan licaan hadduu dhaco. Licaan hadduu dhaco, ilmahaasina khalaas. Haddii uu anfiyo oo meesha ka saaro wey. Haddii licaan dhaco oo licaankii uu sameeyey islaantaa islacnada islacnadeen uu ku daro ilmahana, islaantanina waa zaaniyadoo ninkaasaan ku arkay, ilmahana ma dhalin hadduu yidhaahdo, saasaa lagaga reebaya, ku abtirsan maayo. Hadduu laakiin licaan uu sameeyo, laakiin uu leeyahay maya, ilmahan anaa dhalay oo waxa weeye hawshan waa ka horreeyey, dee taasi waa mas'alo kale wey, ilmihiisi waa la ilxaaqinaya. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rajula, nin, rama imra'atahu, haweenadiisa wuxuu ayuu ganay, yani zina ku ganay. Faintafaa, waa iska anfiyey, min waladiha, ilmaheediina waa iska anfiyey, waa iska diiday, fii zamaani rasuuli llahi, rasuulka alle xilligii sal allahu alayh wasalam. Faamara bihimaa, rasuulku waa amrayo, faamara, waa amray, bihimaa rasuulu lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ayaa amrayoo, fatalaacanaa, way islacnadeen, lacaan bay sameeyeen. Kamaa sida dee lacaanka aayaadka Qur-aanka fi suurati suura, suuratu Nuur, boga ugu horreeya ka akhri. Kamaa qaala Allah, sidii Ilaahay yidhi bay isu lacnadeen. Uma dabeetana qadaa bilwaladi, ilmihii wuxuu u xukumay, lilmar'ati, haweeneyda. Wa faraqa, waa kala kaxeeyey, bayna almutalaacinayn, labadii islacnadayna waa kala furay oo waa kala diray. Can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxuu yihi: sa'altu ibna Cumara, Ibna Cumar baan weydiiyey, can ilmutalaacinayni, labada islacnaday. Faqaala wuxuu yihi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi sal allahu alayh wasalam, lilmutalaacinayni, labada islacnaday wuxuu ku yidhi: xisaabukumaa, xisaabintiinu, cala Allahi, alla dushiisa ay ahaatay. Axadukumaa, midkiin ayaa, kaadibun, beenaala, Ilahay ka cabsada wey, xisaab baa dambaysa. Laa sabiila, niyahu jid kuuguma sugnaanin, laka adiga, calayhaa dusheeda. Haddaad licaan kaa samayso, islaantani way kaa baa-inaysaayo, way kaad kala furmaysaan. Qaala wuxuu yidhi: maali, oo hadday iga tegayso, iga baa-inayso, xoolaha igi meeye, meherkii iyo alaabtii? Qaala wuxu: laa maala laka, wax xoolaad ku yeelanaysaa ma jirto. In kunta, haddaad tahay, sadaqta, mid run sheegay, calayhaa dusheeda, fa huwa, xoolahaasi, bimaa kii sababtii bay kugu dhaafeen, istaxlalta, ay biistixlaalika, Xalaashigaaga sababtii ayay kaaga tageen, min farjiha aad xalaashatay. Maada masdariya. Wain kunta haddaad tahay kadabta calayha, mid been sheegay dusheeda haddaad tahayna, fadaaka kaas ayaa abcadu kaaga fogaan badanba laka adiga. Haddaad run sheegaysaaba lays odhan lahaa ama wax loo soo celiyahay, haddaad been sheegaysa way kasii fog tahay inaad wax ka hesha. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Hilaal ibna Umaya qadafa imra'atahu, wuxuu ku ganay haweenaydiisii cinda nabiyi, nabiga agtiisa sal allahu alayh wasalam, bishariik ibni Saxma, ninkaas Shariik la yidhaahdo ayuu ku ganay oo wuxuu yidhi: islaantaydii ayaa ninkan Shariik la yidhahdo ugu imi isaga oo xumaantaa ku samaynaya. Faqaala nabiyu, nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: albayinata aw xaddun fii dahrik. Uxdur, keen, albayinata, markhaati keen, afartii markhaati niyahow keen, aw xaddun aw amase calayka, dushaada waxa ah xaddun, xad, jeedal, fii dahrika, dhabarkaaga. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulki Ilaahayow, idaa ra'aa, hadduu arko, axadunaa, midkayo, cala imra'ati, haweenaydiisa dusheeda, rajulan, nin, yandaliqu, ma baxaya, yaltamisu, isagoo raadinaya, albayinata, markhaati? Hadduu islaantii nin ugu yimaado, ma magaaladu aadayaa oo ka doonaya afar markhaati? Fajacala nabiyu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu leeyahay: albayinata wailaa xaddun fii dahrik, markhaati keen ama jeedal baa kule dushaada. Faqaala Hilaalun, Hilaal wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo bixiyey baan ku dhaartay, inii la saadiq, run baan sheegaya. Falayanzilana Allahu, allana waa soo dejinayaa, maa yubari'u, wuxuu kaga beri yeelayo, dahrii, dhabarkayga, min alxaddi, xadka iyo jeedalka. Fanazla Jibriilu, Jibriil baa soo degay, wa anzala calayhi, wuxuuna ku dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa, waladiina yarmuuna azwaajahum. Faqara'a, waa akhriyay, xataa balaga, ilaa uu gaadhay, in kana min asaadiqiin. Faاnsarafa nabiyu, nebigu alayhi salaatu wasalaam waa gadoomay. Faarsala ilayha, waa u cidiray islaanta, hala keenay buu yidhi. Fajaءa Hilaalun, Hilaal waa yimi, fashahida, waa waxa weeye waa licaanta kiibuu sameeyey, waa wuxuu ka marqaaxay inuu run sheegayo, Ilahi subxana wa tacala magacyadiisii buu ku dhaartay, ila aakhirihi. Wnabiyu, nabiguna sal alla alayh wasalam, yaquulu, uu leeyahay: ina Allaha, alla, yaclamu, waa og yahay, ana axadakumaa kaadibun, midkiin inuu beenaala yahay, fahal minkumaa taa'ib, war mid in ka midii ma toobad keenaya? Labadiina mid ka mid ihi ma toobad keenaya? Uma dabeetana qaamat, waa istaagtay, fashahidat, iyana waa qirtay, wuxuu la yidhi qir oo dheh bay dhahday. Falamaa kaanat, markay ahaatay, cinda alkhaamisati, markii shanaad agteeda markay marayso, walkhaamisatu ana qadab Allahi, markay halkaa marayso, waqafuuha, way joojiyeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: inahaa tani markan shanaad muujibatun, tii waajibinaysay wey, naarta tii waajibinaysay wey cuquubada ee ka joogso. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fatalaka'at, way hakatay, yani way yara istaagtay, wanakasat, dib baabay u guratayba, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annaha tarjicu, inay ka laabanayso. Uma qaalat, dabeedna waxay tihi: laa afdaxu qowmi, qoomkayga fadeexadayn maayo, saa'ira alyawmi, maalinta inta ka hadhay, maalinta baaqigeeda, baaqilqowmi, baaqilyawmi wey, maalinta inta ka hadhay qoomkaygan ma fadeexadaynayo. Famadat, way socotay. Markii shanaadna waa martay. Ana qadab Allahi calayha in kana min asaadiqiin, waa ku seediisay. Faqaala nabiyu, nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: absiruuha, bal eega, bal hadda la socda, fain ja'at, hadday la timaado, bihi, ilmaha ay sido, agxalal caynayni, labada indhood mid kuulan xaaluu yahay, bimacnaa indhahu ay baalasha indhuhu madmadow yihiin, saabiqa alalyatayni xaaluu yahay barya waaweyn, khadallaja saaqayni, dhudhumadiisu hilib leeyihiin, dhudhumadiisu burburan yihiin, fa huwa, ilmahaasi haddii uu tilmaantaa yeesho, lishariik ibni Saxmaa, ninkaa Shariik baa iska leh. Waa Shariik, waa ninkii lagu ganay islaanta, la yidhi islaantu ka zinaystay. Fa ja'at, waa ay la timi, bihi, ilmihii, kadalika, sidaa xaaluu yahay, ilmihii sidiisii ayay la timi. Nabigaa loo sheegay alayhi salaat, faqaala wuxu uhi: lawlaa maa madaa min kitaab illah, lawlaa maa madaa, wixii tegay haddaanu jirin oo min kitaab illahi, kitaabka Alla ah, xukumkii aan riday oo kitaabka Alle haddaanu jirin, lakaana lii walahaa sha'nun, waxaa ahaan lahaa aniga iyada arrin kale ayaa maanta noo ooli laha, bimacnaa waa jeedli lahaa wey bimacnaa, laakiin xukumkii Ilaahay ee dhacay baan laga daba tegi karaynin. Wallahu aclam.